الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Walaalayaal, mowduuceennii aynu maalin bay isdul istaagaynay aayad ama laba aayadood oo Qur-aanka ka mid ah iyo aayadaha sharaxayna wixii aynu ka karna aynu dul maraynay, ayaa maanta waxa aynu dul istaagi doonaa labada aayadood ee kookooban ee Ilaahay uu ku yidhi fii suurati Alxijri aakhirkeeda: fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin. Waa aayad, camaa kaanuu yacmaluun waa aayad kale. Fawarabbika, Ilaah baa dhaaranaya. Ilaah isagoon dhaaran ayuu warkiisu xaqiiq yahay, laakiin bani aadamku siday wax isu fahansiiyaan ayay ka mid tahay markay arrinka adkaynayaan in ay dhaar ku ladhaan iyo weedha ama kelmadaha ay sheegayaan in ay ku daraan luqada Carabiga sida caadigaa inay ku daraan waxyaabo adkeeyayaal ah. Ilaahay waa dhaaranaya. Fawarabbika, Rabbigaa ayaan ku dhaartay, Rabbigaa ayaa Nebi Muxamedow ku dhaartaye, lanas'alannahum. Nas'aluhum Ilaahay ma odhan, waan weydiinaynaa Ilaahay ma odhan. Lanas'alannahum, allaamu laamu lqasam, lawallaahiye Rabbi dhaartay, laam buu haddana Ilaahay ku xidhay. Nas'alanna baa Ilaahay haddana nuunu tawkiid athaqiila, nuun la yidhaahdo nuunta waxa lagu adkeeyo weliba markay ugu culus tahay oo markay thaqiilada tahay khafiifka aanayn baa Ilaahay ku adkeeyey. Markaasaa Ilaahay ajmaciinana ku adkeeyey. Waa jumlad culus. Rabbigaa baan ku dhaartay, lawallaahi baan ku dhaartay, nas'alan, nas'alu waanu weydiin, na iyagaanu weydiin oo waanu weydiin oo siday u dhanyiin baanu weydiin doonaa. Subxaana Allah, waa arrin culus. Markaa maxaan weydiinaynaa dhammaantood? Camaa kaanuu yacmaluuna, wixii ay soo qabteen ay soo shaqeeyeen, waxay soo shaqaynayaan ay qabanayaan waa weydiinaynaa. Aayaddaasi diyaargarow ayay u baahan tahay, qof waliba inuu ka sii diyaargaroobo su-aalaha Ilaahay weydiinayo. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa hortooda yaalla oo aan anigu xukumi doonaa inaan su'aalo u diyaariyey ay ka jawaabi doonaan. Su-aalaha Qur'aanka Kariimkiina wuu ka hadlay, axaadiista Nebiguna sala allahu calayhi wasalam way sii sharaxday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha aayado la midana Qur'aanka Kariimkaa wuu ku sheegay. Markay culimmadu ka hadlayaan ee ay leeyihiin lanas'alannahum, humtan damiirka ah waan weydiin doonaa iyaga, culimmadu waxa ay yidhaahdaan waxa ugu soo horgelaya kuwii aayadaha ka horreeyey lagu sheegay ee almuqtasimiin: waqul inii ana annadiiru almubiin kama anzalna cala almuqtasimiina aladiina jacaluu alqur'aana cidiin. Kuwii isku dhaarsaday ee ummadihii hore ahaa iyo kuwa ee Qur'aankii, waxaan jeedaa kitaabkoodii iyo diintoodii kala qaybiyey ee badh ka kufriyey ee badh aaminay ee waxay doonaan ku hadlay ee Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam marka hoos loogu soo dhaadhaco intaasoo hadaloo kala duwan ku yidhi waa saaxir, waa kaahin, waa weydiin doonaa su-aashaasi, waa ka dambaysa, iyagaa ugu soo horgelaya. Laakiin su-aashu waa caam, cid walba waa la weydiin doonaa. Damiirun caam ayuu Muxarar Alwajiiska tafsiirkiisa uu ku sheegaya, waa damiir iyo arrin caam ah, wawaciidun maxdun, waana goodi Ilaahay goodiyayo oo sidiisa u cad. Waxbaa la isweydiin doonaa wixii ay soo shaqeeyeen, camalkaad soo shaqaysay iyo waxaad samaysoo dhan waa lagu weydiin doonaa ayaa Ilaahay yidhi. Sheekhaasi wuxuu yidhi qof walba Ilaahay wuxuu weydiin doonaa jurmigii iyo dembigii uu galay iyo macaasidii uu ku dhacay.
Kaafirka waxaa la weydiin doonaa: laa ilaaha ila Allah xaggeed ka martay? Laa ilaaha ila Allah maxaad u odhan weyday? Rusushii maxaad ka yeeshay? Kufriga iyo gaalnimadii baa la weydiin, ujeeddadiisii xumayd baa la weydiin doonaa. Muuminka caasiga ah waxaa la weydiin doonaa dayacaaddii uu la yimid ee uu cibaadadii Ilaahay iyo xaqii Ilaahay ku lahaa uu dayacay. Imaamka iyo hoggaanka waxaa la weydiin doonaa ummaddii xilka loogu dhiibay. Qof kasta oo mukallafa oo xil la saarayna wixii la saaray baa la weydiin doonaa. Culimmadu waxay dhahdaan labada su'aalood ee ugu waaweyn ee dadka la weydiin doonana waxaa ka mid ah labada su'aaleed ee Qur'aanka Kariimka ah lagu sheegay oo ah kuwii aynu akhriyaynay, waxa weeye camaa kaanuu yacbuduun, yaad caabudi jirtay, cibaadadii aad siin jirtay oo ah laa ilaaha ila Allah maxaad ka yeeshay, iyo wa camaa ajaabu lmursaliin, rusushii Ilaahay maxay ugu jawaabeen. Nebi Moxamed imaka kitaabkii iyo sunnadii waa haynaaye, Nebi Moxamed maxaad ka yeeshay, rusushii maxaad ugu jawaabtay? Taasna waxaa weeye Muxamedun rasuulullah xaqiijinteedii. Walaalayaal, waxyaabaha la isweydiinayaa way badan yihiin. Waxaa ka mid ah aayado badan oo dee Ilaahay Qur-aanka ku sheegay oo axaadiistu ay sharaxday baa jira oo la mida walatus'alunna camaa kuntum tacmaluun, waa la idin weydiin doonaa oo laydin weydiin waxaad shaqaynaysaan. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin, kuwii loo diray ee ambiyada loo diray makhluuqa ahaa waa la weydiin doonaa, ambiyadana waa la weydiin doonaa dacwaddii ma gaadhsiiseen ummadda. Walaalayaal, waxyaabaha la isweydiin doono waxaa ka mid ah ee la inoo sheegay kitaabkaa Ilaahay waxaynu ka yeelnay. Qof walowba kitaabkaasi intuu kugu joogo waa la weydiin doonaa. Ilaahay baa wuxuu yidhi wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Qur-aanku sharaf buu idiin yahay adiga iyo ummadaadaba iyo qowmkaagaba, waana la idin weydiin doonaa. Qur'aanku ma xujo ayuu kugu noqon doonaa intaad su-aashaa ku dhacdo, mise su-aashaa intaad ka jawaabtuu Qur-aanku kuu doodi doonaa, garyaqaan kuu noqon doonaa? Waxyaabaha la isweydiin doono waxaa ka mid ah ee axaadiista Nebigu sala allahu calayhi wasalam ay inoo sheegtay salaada, salaada oo warkeedu culus yahay, salaad la-aantiina imanka ay badatay, inta tukanaysana salaadoodii iska galabgalab ay tahay. Allah inoo sahlay oo salaadaynu tukanayno dhammaanteen salaad aan ruux iyo naf lahayn oo qalfoofo ah inta tukanaysa, inta aan tukanayna hadalkeeda badda. Salaadda waa la isweydiin doonaa, xadiis oo saxiixa ku soo arooray. Shayga koowaadee la isweydiinayo qiyaamaha waa salaada. Waa la eegi doonaa warka salaadiisa. Salaaddu hadday hagaagto waa furo weyn oo khayrka u furaya, faqad aflaxa, waa liibaanay buu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadday salaadu ka xumaato faqad khaaba wakhasir, riwaayaad kalena way ku soo arooreen. Waxaa la isweydiin doonaa wakhtigii, waxaa la isweydiin doonaa cumrigii, cumrigaagii intuu ahaaba waa lagu weydiin. Si gaarna dhallinyarnimadii baa la isweydiin doonaa. Wakhtigii dhallinyarnimada ee qaaliga ahaa ee dahabiga ahaa maxaad kaga faa'iidaysay, maxaad ku bixisay, maxaad ku ayaa lagu weydiin doonaa. Waxaa lagu weydiin doonaa wixii aad shaqaysatay, xaggeed ka soo kasabtay oo aad ka heshay, sideed se u bixisay. Nebi Maxamed baa xadiid oo saxiixa ku sheegay. Waxaa la isweydiin doonaa cilmigii uu qofku bartay iyo siduu ugu dhaqmay, intaba xadiid oo saxiixa ayaa ku soo arooray. Waxaa la isweydiin doonaa oo Qur'aanka Kariimka inoo sheegay xawaasta iyo dareemayaasha, waa la isweydiin doonaa iyo wixii aad ku qabatay. Ilaahay baa wuxuuhi walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina alsamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Haddaba gelin waxaanad aqoon u lahayn, ha iska waxaan cilmi iyo aqoona iska ilaali, waayo maqalka, aragga, fu'aadka iyo qalbiga dhammaan waa la weydiin doonaa qofka. Kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Xawaastii, indhihii baa lagu weydiin, gacmihii baa lagu weydiin, lugihii baa lagu weydiin, maxaad ku qabatay baa la odhan doonaa, ma khayr mise shar? Waa su'aalaha inoo yaala. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum waaydiihim waarjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Waxyaabaha la isweydiin doono waxaa ka mid ah xadgudubyadii qofku uu sameeyey ee uu ku sameeyey ummadda.
Maalkoodii ay gaarka ay wada lahaayeen iyo masaalixdii caamka ahaa ee uu hayey muxuu ku sameeyey? Nafahoodii ma ka nabadgaleen? Dhiigooda miyuu daadiyey? Waa la isweydiin. Sharaftoodii iyo cirdigoodii iyo nasabkoodii meel miyuu kaga dhacay? Waa su'aalaha la isweydiin doono. Waana dardaaranadii Nebi Moxamed aakhiru xayaatihi, noloshu markay ka sii baxaysay, uu ku dardaarmay. Weli waxaa waa la isweydiin doonaa. Xajkii ugu dambeeyey ee uu sii noolaa muddo yar oo kooban waxa uu dardaarmay arrimaha: waar hooy, dhiiggiina kala badbaadiya, war xoolihiinna kala badbaadiya, war nasabkiinna iyo sharaftiinna iyo haybadiinna meel ha kaga dhicina, waana xaaraam. Wuxuu uhi: wainakum satalqawna rabbakum, waa Rabbigiin baydun la kulmi oo idin hortegi, fayas'alukum can acmaalikum, camalkii waa la idin weydiin doonaa, qof walowba waa lagu weydiino, ogow baa uu yidhi nebigu. Waa dardaaranadii ugu dambeeyey ee uu nebigu ka tegey. Waxaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam xadiis oo saxiixa inoogu sheegay qof kasta oo xil haya in xilkiisa la weydiin doono. Xilkiisu ha noqdo mid kooban ama ha noqdo mid caama oo ummadda oo dhan gaadhaya ama ummadda in ka badan, in badan oo ka mida gaadhaya. Kullukum raacin, dhammaantiin wada jiraatiin. Qofka xoolaha raaca adhi jiraa la yidhahdaa, qofka geela raaca geel jiraa la yidhaahdaa, qofka ummaddaa xil u hayana waa jire, xil jiro weeye. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ilaalintaa laguu dhiibay iyo mas'uuliyaddaa laguu dhiibayna waa lagu weydiin doonaa. Qof walbana calaa qadri mas'uuliyatihi baa la weydiin doonaa. Imaamka guud iyo mas'uulka ummadda xilu haya weyn waa ilaaliye, ma laha waxan waa mas'uuli, waa ilaaliye unbuu ka yahay, ma laha, waa la weydiin doonaa xilkaana. Ninku gurigiisuu mas'uul ka yahay, waa la weydiin doonaa. Gabadhu gurigeeday mas'uul ka tahay iyo odaygeeda, waa la weydiin doonaa. Shaqaaluhu xoolaha sayidkiisa u hayo iyo cidduu u shaqaynayo ee uu sekreteerka iyo shaqaalaha u yahay, waa la weydiin doonaa. War dhammaantiin, ayuu nebigu yidhi, mas'uuliyiin baa tihiin, qof walbana xilkiisa la weydiin doonaa. Aayadahan, aayaddan aynu ku dul fasirayno axaadiistan iyo culimmada aqwaashooda, waxaa runtii la mida ina ilaynaa iyaabahum uma ina calaynaa xisaabahum. Xaggayga unbaa loo soo noqonayaa, annagaana dushooda ay ahaatay inaanu xisaabino. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad u malaynaysaa in sidaa laydinkaga tegayo hamalan, oon laydin xisaabinayn, oo aan la ciqaabayn, oo aan su'aal dambayn? La, oo idan xaggayga u soo noqonayn. Ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda, ma in sidaa lagaga tegayo dheeldheelka iyo sidaa imka iska iyo aan wax su'aal iyo xisaabi ka dambayn ayuu u malaynayaabaa Ilaahay Qur'aankiisa kariimkaa ku yidhi. Waxaan jecelahay, walaalayaal, si aynu u fahanno, meelaha qaarkood Qur'aanka kariimkaa waxaad ku arkaysaa waa la isweydiini. Waa imka aayadaha iyo axaadiistaa runtii sharaxaysay, aayadaha badan iyo axaadiistaa sharaxaysay in wax la isweydiinayo. Qur'aanka kariimkaa mararka qaarkood waxaynu ku arkaynaa iyadoo la leeyahay waxba la weydiin maayo. Waa muhiim inaad diinta fahansanaataa. Qofku haddaanu markaa diinta fahansana, way iskaga daadanaysaa. Qur'aanka kariimka ah waxaa ku jirto Ilaahay isagoo leh: fayowmaidin laa yus'alu can danbihi insun walaa jaan. Maalinkaa dembigiisa waxba la waraysan maayo jin iyo insi toona. Bal waxaa soo arooray aayad kaloo Ilahay le: walaa yukallimuhum allahu, Alla la hadli maayaba. Waxaa soo arooray walaa yus'alu can dunuubihim almujrimuun, dembiilayaasha waxba la waraysan maayo, la weydiin maayo dembiyadooda. Aayaddanna waxayna leedahay kuwa lamadkii: fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin, Rabbigaa baan ku dhaartay waa weydiinaynaa. Talow markaas siday aayaduhu isu qabanayaan? Inaad ka jawaabto waa mid muhiima oo aad fahansanaataa. Waxaa muhiima inaad ogaato culimmadu waxay kaga jawaabeen. Markaynu soo ururinina, waxay kaga jawaabeen culimmadu: ina lilqiyaamati mawaatin. Qiyaamuhu wuxuu kala leeyahay meelo kala duduwan. Meelaha qaarkood waa meelo su'aalo laysku weydiinayo, meelaha qaarkoodna shib baa la yahay, lama hadli karo. Qaala ikhsa'uu walaa tukallimuun, hadal looma ogola. Markaa goobtii aan loogu talagelin hadalka dee la waraysan maayo, laakiin goobtii loogu talagalay in lagu waraysto waa lagu waraysan. Dee tusaale ahaan, hadduu imika qof kiis galo, uu kiis sheeganayo oo laba ruux isqabsadaan, Hadduu suuqaa ka hadlo oo uu maanta oo leyn sheego oo uu dadka u cawdo, wax alla wax looga qabanaya ma jirto, isagoo iska aamusaa u dhaanta. Laakiin meel uu ku hadlayo oo hadalka loo ogoliyo wax la weydiinayaa jira, oo ah maxkamadda iyo garsoorkii. Markaa maxkamadda marka goobtaa la isla tagaa loo furaya, laakiin marka halkan uu suuqa dhex marayo waxba loogama baahno su'aalo. Marka ina lilqiyaamati mawaatin, Cikrima oo mufasiriinta waaweyn ka mida oo Dabarina ka soo rarayo aqwaasha iyo culimo badan oo mufasiriina, Ibnu Kathiir, Qurdubi, kulli waad ka helaysaa. Kaas waa tafsiir. Tafsiirka labaadna waxa weeye, Ilaahay su'aashu weydiinayaa uu leeyahay iyaga su'aalu istikhbaarin waisticlaam maaha, su'aal aanu waxba ogeyn isagu oonu arrinkooda ka warhayn maaha, oo odhan maayo waxaa miyaad samayseen, waayo isagaaba uga ogaal badan inay waxaan sameeyeen iyo inaanay samayn. Ee waa su'aalu taqriicin wa tawbiikh. Marka la weydiinayo waa su'aal goodi iyo canaan ay ku jirto oo ah waan idin ogahay oo waad samayseene, lima casaytum, war maxaad cisyaanka u samayseen, cisyaanka iyo dembiga maxaad u samayseen? Ila Ilaahay isagaaba ogeyn waxay sameeyeen iyo inaanay samayne. Marka labadaaba waa lagaga jawaabay. Aayado badan oo kaloo la mida jira. Aayadaha runtii ay tahay inaynu aayadahan aayaddan u eegnana way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah ee la yaab kale, waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuuna wasaturadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada fayunabiukum bima kuntum tacmaluun. War shaqeeya, Ilaah dartii u shaqeeya, wax Ilaah raalligeliyey qabta oo daacadiisa ah iyo faralkood gudataan, macaasidood ka dheeraataan. Arrinkaa ilaa waa la caddaynoo Ilaahay waa soo bandhigi doonaa, waxaana looga warrami doonaa, waxaana laydinka warrami doonaa wixii aad shaqayseen. Fa yunabi'ukum, wixii aad shaqayseen bankaa la soo dhigi, su-aashuna way caddaan doontaa. Waa la mid. ثم صلوا وسلموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم، امتثالا لقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. تحصنا بالله الذي لا إله إلا هو، واعتصمنا بذي الملك والملكوت والعزة والجبروت، وتوكلنا على الحي الذي لا يموت. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وفجاءة نقمتك وتحول عافيتك وجميع سخطك. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولجارنا ولأحبابنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Walaalaha kala duwan ee fariimaha ina soo fartayna, qof walba muraadkiisa oon macsi lahayn Ilahay midta ha ka siiyo, dhibtana Allah ha ka dulqaado. Dadka xanuunada inoo soo gudbiyey, dadka ka xanuunsanaya ee ubad yaryara ee dad waaweyna, Ilaahay caafimaad ha siiyo, xanuunka Allah ha ka dulqaado. Kuwa kale baahiyo kala sheeganaya, baahiyahaas Ilaahay ha u gufeeyo. Dhammaanteenna caafimaad qab Allah ina siiyo, cilmi naafica Allah ina siiyo, camal saalixa Ilahay ina siiyo. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed.